Wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ah ka qayb qaatay munaasabadda 26-ka Juun oo ka dhacday caasimadda qaranka Soomaaliya. Khudbad dheer oo madaxweynuhu halkaa uu kasoo jeedshay ayuu qeybta dambe kusoo qaatay madaxweynuhu qodob asaga aad iyo aad u dhibay oo kalifay maanta inuu bulshada Soomaaliya la soo hor istaago, uuna ka sheega fagaarahan weyn iyo maalintan xusida mudan ee 26-ka Juun. Midnimada ummadda Soomaaliya iyo mowqifkiisa ku wajahan arrintaas ayuu sidoo kale carabka ku adkeeyey. Damaca Itoobiya iyo badda ayaan meesha ka maqnayn. Saddexdaas qodob ayaanu eegi doonaa madaxweynaha hadalkiisa. Intaanu dhegaysano ayaanu markaa dul istaagi doonaa ama falanqayn doonaa qodobadaas. Hase yeeshee, madaxweynuhu intaas oo keliya kama uusan hadlin, daawadayaal. Waxyaalaha kale uu ka hadlay madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd waxyaalaha uu qabsamay dowladda Soomaaliya iyo guulaha isdaba joogga ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya u soo hoyday, oo ay ka mid tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey mar kale Soomaaliya inay kasoo muuqatay, taasuu ku tilmaamay guul weyn iyo dunidu inay Soomaaliya aamintay ayna ka soo buskootay boogihii iyo daqaradii waaweynaa. Ilaan Soomaalidu waa gob jabtay, marnaba gun ma ahna, ma garatay? Si kastaba ha ahaatee, madaxweynuhu waxaa kaloo carabka ku dhuftay arrinta deyn cafinta oo uu yidhi in lala aaminay maysan idiin muuqanin, Soomaalaay. Waxa uu kaloo madaxweynuhu intaa ku daray, isagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxaya, in cunaqabatayntii hubka laga qaaday, cunaqabatayntii hubka Soomaaliya laga qaaday. Xilli uu ka hadlayay ammaanka gudahana, waxa uu madaxweynuhu sheegay Al-Shabaab guri iyo geed ay ku gambadaan inaysan maanta jirinin, wiilasha Soomaaliyeedna ay meel kasta ku baacsanayaan. Balse madaxweynuhu waxa uu sheegay goobihii Al-Shabaab laga kiciyey dowladda Soomaaliya inay arday Soomaaliyeed itixaamo maanta uga qaadayso, xilli warbaahinta qaarkeed maalmihii lasoo dhaafay ee qoraysay arrintaas aad iyo aad ka fog. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanka u daray, sheegayna Shabaab inay gabaabsi yihiin. Waayahay, waa maxay qodobka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibay oo laabta ku hayn kari waayey oo kalifay inuu dabadda soo dhigo? Isagaa noo sheegi doona, waa idin soo dhaweynayna.
Hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha, waa kuwa yiri.
Waa i dhibtay, saxna ma ahan, waana soo qaadaya. Laabta waa ku hayn kari waayey, saxna maaha, waa ka joogi waayey.
Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo.
Arrintan ayaa soo shaabaxday 1-dii Juun wixii ka dambeeyey 2024-ka, bilowga sanadkan haatan aanu ku jirno, kadib markii Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya ay saxiixdeen heshiis horudhaca ama is afgarad horudhaca ay saxiixdeen, kaasoo dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay gebi ahaanba gaashaanka u dartay. Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaa doonayso arrinta in Xamar loo soo xawilo oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugo, balse uusan Itoobiya u ogolayn marna, u diidanayn marnaba in ay markaa dekad hesho. Xasan ma dekaduu diidan yahay mise waxa uu diidan yahay wax ka duwan? Ma asagaa doonaya inuu saxiixo mise arrintu intaa way ka weyn tahay? Asaga ayaa noo sheegi doona. Sii daa.
Waa been, beenlow, nin dhintay iyo nin
Reactionka dadka waxaa ka dareemaysaa inaysan ka filanayn madaxweynuhu yidhaahdo waa beenlow, oo erey loogaga bartay maahan. Waxay ku tusaysaa culayska hadalka uu soo wado iyo siduu ogaga xun yahay. Waayahay.
Dheerow markhaati u qabsadaahaa la yiri. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno, la'aantiin lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qaybiyey sow Xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Nin kasta 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay.
Madaxweynuhu waxa uu halkan xusay 50%-ka dowladda Imaaraadka ay qaadatay, laakiin madaxweynuhu Imaaraadka afka kuma dhufanin. Dadkiina la socday siyaasadda Soomaaliya ee hoose markaas ama arrimaha dibadda aan idhaahdee, waxaad ogtihiin xaaladda Soomaaliya iyo Imaaraadka haatan u dhaxaysa oo mawduuceenan aan ahayn oo mar kale aanu ka hadli doono, laakiin dowlad ajnabiga ayuu ku tilmaamay. Laakiin Amxaarada Ama Etoobiya toos ayuu afka ugu dhufanaya.
Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxay lahayd.
Tusaale, haddii Somaliland ay qaadan lahayd 50%, 60%, 70% hadday qaadan lahayd, oo dadkaas Soomaaliyeed ee sharafan ee sharaftii karaamada leh ay iyagu markaas halkaas wax soo saarkeeda iyo maciishada ka soo baxda iyo faa'iidada ka soo baxda iyagu ay qaadan lahaayeen, annagu maanta waa dabaaldegi lahayn, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Haddana sidaasoo ay tahay, maadaama dekadda intay qaataan waddamadan qalaad aysan la guuri karinin oo dhaxal awoowo oon meesha ka tegaynin ay tahay, uu jiilba jiilka dambe uu ka dhaxli doono, waanu ogolaanay, ayuu yidhi, oo welwel kamaanan qabinin, laakiin far baa u taagan.
50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay, lianna ajnabigaasi dekadda Berbera inta rarto la guuro dalkiisi berri geysan maayo. Intay doontaba ha noqotee, Berbere dekad Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa. Maanta, shalayna way ahayd, maantana waa tahay, berrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekadaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali usoo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnabigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa ay dhaha, iska ilow sheekada asaldhigaan rabnaa iyo.
Halkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlayaa damaca Etoobiya. Madaxweynuhu waxa uu aad carabka ugu adkeeyey arrinta ku saabsan saldhigga militariga ee Etoobiya. Dhul lama bixiyo, ayuu leeyahay. Dhulku ma aha wax la bixiyo. Waxaana diidanahay in markaas dowladda Etoobiya dhul Soomaalidu ay leedahay ay gacanta ku dhigaan oo sidaas faraheena oogaga baxo, oo saldhigga military ayuu diidan yahay ee in wax la kala ganacsado ama wax la kala faa'iido, sida dekadda Berbera hadda uu ka hadlay oo 19% ay leeyihiin. Madaxweynuhu kama soo horjeeda sida hadalkiisa aan ka dareemayno. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yara taariikhda dib inoo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay taariikh Soomaalidu si fiican ay u taqaano oo ku saabsan difaaca badda Soomaaliya. Madaxweyne Soomaaliyeed tan iyo burburkii oo leh maqaamkaas oo kale ama taariikhdaas lama jiro. Intaad ogtihiin, siyaasiyiinta annagu ma ammaano, laakiin marka ay wax wanaagsan qabtaan in la xuso waa waxa weeye, waa wax waajiba weeye. Kiiskii badda Kenya ayaad xasuusataan. Waxa uu ahaa xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlad tabar daran, dunidu aysan ictiraafsanayn, dunida aan kalsooni badan ka haysanin, duruufo adag iyo xaalada qallafsan wajahaysa, aad iyo aad u taag daran. Maanta ayuuna oga baahi, shalay ayuuna oga baahi badnaa Kenya xilliguu uu ka hor istaagay badda Soomaaliya. Gaashaanka ayuu daray. Waxa uuna yidhi, hadalladii taariikhda galay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Tilaabo intaa la eg bixin mayna baddeenna, wax kasta oo dhaca." Uu ku celceliyey. Xilligaas uu madaxweynaha ahaa waxa ii suurta gashay anigana halkan idinla hadlaya muddo laba jeera inaan kiiska badda ka waraystay. Maalintaas waxa uu lahaa iyo intii ka horreysay inuusan ka tanaasulaynin marnaba badda Soomaaliya ayuu weli ku taagan yahay. Halkaa waxaa kaaga muuqata consistent inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay oo markaas uusan ka weecanin dhabbahaas markii hore uu haystay. Si kastaba ha ahaatee, badda waa tii maxkamaddii la geeyey ICC da, muddo dheer ay socotay, dowladdii madaxweynihii ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay markaas soo afjartay. Inkastoo 100% sidii la rabay aysan noqonin, haddana cayro caymo ma diido oo maanta Kenya halkaas ayay naga marto, sharcigaana kala waday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdaas ayuu leeyahay markay noqoto kiiska badda. Aanu sii dayno haddaba.
Maxaan ku idhahdaye, ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo.
Halkan wuxuu hoosta ka xariiqayaa inuusan marnaba gorgortan ka gelaynin, jiilasha soo socda Soomaaliduna marnaba aysan yeeli dooninin dhaxalkii awowayaashood markaas inay Etoobiya gacanta ku dhigto. Hadalkiisu halkaa ayuu u dhacayaa madaxweynaha.
Ma dhacayso. Dekadda Berbera dekad caalami ah waaye.
Dekad weyn waaye, capacity-geeda la weyneeyey waaye. Soomaali iyo deris iyo qaaradda Africa oo dhan ayay ku waxgaarsiin kartaa. Badeecadeeda halkanay soo gaartaa, ay timaadaa. Waxaan rabnaa markaa in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaalida waxaan u sheegaynaa, mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanayaa, waana laga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaahay, mitir ha aada haddoo shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma oggolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo, Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan, yaan laydinku khaldin.
Madaxweynuhu halkan wuxuu si toos ula hadlayaa shacabka reer Somaliland ayuu la hadlayaa. Uu leeyahay arrintu ma ahan aniga iyo Muuse wax ka dhexeeya iyo Muusa saxiixaya, Xasan baa saxiixaya. Dhulka ayay Etoobiya doonaysaa inay qaadato, arrintaasna ma yeelayno. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhanka kale waxaa ka go'an inuu arrintaa ka mira dhaliyo iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya, meesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee asaguna dhinaca kale uu taagan yahay. Waxaad tihiin dad bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Brit Somali TV iyo wararka kala duwan aan soo gudbino la socda. Ra'yigiina saliimkaa hoos nagula wadaaga. Mar kale aan ku celiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaan laydinku khaldin, walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo.